Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed oo maanta warbaahinta Hargeysa kula hadlay waxa uu sheegay inaanay xukuumadda Somaliland joojin maxaadiro uu Hargeysa ku qaban lahaa sheekha caanka ah ee Sheekh Maxamed Idriis. Sheegay in xukuumaddu ay joojisay tababar weliba lacaga oo sheekhaasi uu ku qabanayay magaalada Hargeysa, kaas oo aan wax ogolaanshaha ka haysan xukuumadda Somaliland.
Horta ma jirto wax muxaadaraan joojinay, laakiin wax loogu yeedhay tababar. Waxaan filayaa waad aragteen boodhar lasoo dhigay Facebookyada iyo warbaahinta. Wax tababar loogu yeedhay ayaanu nagu joojinay. Tababaro aanay dawladda ogeyna in laga furo magaalada ma haboono. Qofka doonaya inuu tababar cid tababar u furo waa inuu soo maraa dee laamaha dawladda ay khusayso. Marka tababaro weliba lacag lagu gelayo oo lagu soo dhejiyey, dee waxaan filaya waad aragteen boodharka, ama waanu tusi doonaa, annaguna waanu haynaa, waanu isla wadaagi doonaa. Wax tababar loogu yeedhay oo ciwaankiisa ay ku qoran tahay tababar, haddana lacag lagu gelayo weeye wax anagu aan joojin. Maaha muxaadaro. Muxaadarooyinka masaajidada laga jeediyaa, culimada Soomaalida oo dhanina iyo inta afka Soomaaliga ku hadashay iyo dad ajaaniba weynoo yimaadana muxaadarooyin bay ka jeediyeen masaajidadeeda. Cidina runtii ma farageliso. Wuxuu laamaha dawladda hadduu tababar samaynayo dee ay khusayso usoo mari waayo. Wax ogolaansho waxba yaraatee ay u haystaan tababar inay magaalada ka furaan ma jirto. Tababar lacag lagu galana dee maynaan arag. Yaa idinku hore u aragtee tababar qof yidhahda tababar baan dad siinaya, tigidhana waa loo soo goosanayaa? Dee may waddankeena hore ugamay dhicin. Wadaadku dee waa wadaad ka mid a culimada afka Soomaaliga ku hadasha. Haddii uu muxaadarooyin masaajidada ka jeedinayo, cid ku qabsanaysaa ma jirto.
Gudoomiyaha gobolka Maroodijeex ayay warbaahintu waxay weydiisay bal in shiikhaasi ay ku eedaynayaan in uu u ololeeyo qadiyadda Soomaali weyn oo uu ka soo horjeedo qadiyadda Somaliland, taasina ay sababtay in ay joojiyaan tababarkii uu ku qaban lahaa magaalada Hargeysa.
Shiikhu hadduu dee siyaasad galo, Soomaalidu dee waxaa la yidhi tolo Madraawi baa nin afkiisu baydaday buu yidhi ragaadkiisa boqonaha allun baa ka bixiye. Hadduu shiikhu siyaasad galo, shiikhu dee waa shiikh, waxaa lagu yaqaanaa inuu dadka wacdiyo, inuu masaajidada ka jeediyo muxaadarooyin. Laakiin hadduu siyaasad galo oo dowladaha aflagaadeeyo, dee isaga laftiisu hadduu siyaasad galo, dee waxa weeyaan haddana siyaasaddii uu kasoo horjeeday uu yimaado ee uu yidhaahdo tababaraan ka furaya, dee taa lafteedu waxa weeyaan dee lama yeelayo. Cid kasta oo qarannimada Somaliland kasoo horjeeda ama wax ka sheegta ma aqbalayno inay halkan tababara ka furaan iyo inay kulana ku qabtaan. Qarannimada Somaliland kuma joogto cayaayir. Dalkeenna waa ogtihiin, halgan dheer baa loo soo maray, kumanaan dhalinyaro ah ayaa ku dhintay, kumanaan hooyooyinaba asay u qaaday, kumanaan baa ku naafoobay, kumanaan caruura baa ku agoonobay, kumanaan hantiya baa baaba'ay. Idinkii ogaa Hargeysa waa la damaray, diyaaradaa duqeeyey, madaafiici baa lala dhacay. Waxa weeye inaguma joogto. Haddii cidi aragtay Hargeyso qurux badan iyo Somaliland qurux badan oo fuuqyo dhaadheer iyo waddooyin qurux badan ay ka dhisan yihiin, Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa nabadgelyadii nimcada una siiyey. Laakiin ciyaayar inaguma joogto, halgan baa loo soo maray. Waxa weeyaan ninka maanta leh qarannimada Soomaaliya waa muqadis, calamadan yararee la samaystay iyo waxyaabahan laga hadlayaana waxba kama jiraan, isagoo kumanaan dad u khudbadaynaya inuu maanta Hargeysa kulamo ku qabto ma aqbalay.
Laakiin guddoomiye, waxaa jira sheekhani qoraallo badan oo uu sameeyey oo in badan uu Somaliland yimi, uu nabadda Somaliland kaga hadlayo, dowlad wanaagga Somaliland uu kaga hadlayo, waxyaabo badan uu Somaliland ku ammaanayo. Waxyaabahaas miyaana idiin muuqan? Ma intan uu leeyahay Soomaali weyn arrintaa idin baa idiin muuqataa?
Annagu shiikhan waxba kama sheegayno, laakiin waxaanu leenahay tababarkaa uu Hargeysa ku qabanayo oo ciwaankiisa uu kaa yahay waa kaa tababar baa halkaa ku qoran, waad aragtaan, waanu idin siin doonaa. Tababarkaa umuu soo marin dariiqii sax ahaa. Tababarna laguma qaban karo gobolka Maroodijeex iyo dalka Somaliland aan dowladda ogeyn.
Muxuu yahay go'aanka kama dambaysta ee xukuumadda Somaliland ee ku saabsan joogitaanka Sheekh Maxamed Idriis ee deegaamada Somaliland?
Shiikha dowladday u taallaa, go-aan baa laga gaadhayaa. Haddii uu noqdo nin nabadgelyada Somaliland iyo qarannimada Somaliland dee dhib ku ah, dee halkii uu ku yimi ku noqon doonaa.
Xasan Suleymaan Haaruun, Xasan Galaydh, wararka Horn Cable, magaalada Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa In adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.